Waxay tahay nin aan guursaday, ninka i guursadayna madfaca uga dhacay, maba lahaynbo. Niman baana maqaaxiyaa shidi jiray Jawhar, nimanaana ninka igu waxeeyey, ma fahamti?
Nimaad guursato
Niman meesha waaba ka go-an yahaybo ha.
War waa laa ilaaha, war waa dhahay, war adini laa ilaaha, war waxaa waa maxay? War waxaan laa ilaaha, war naagtan yaa dhalay? War naag dad mala miyaa? Weliba gabdhihii waxa waaye maanta jooga, gabdhaha maanta jooga, weliba kuwa dibadda ugu daranba, xishoodkii oo dhan gabdhihii waxaa moodaa inay kala barkood ayaga dhan maahane, boqolkii waa yareeha ceebtan waa astura, waa u ceeb astura. Aniga sida xalimooyinka dhima, xalimooyinka waxaa moodaa 60% inay xagga iska dhigeen baashiiba, wixii xishooda iyo dhaqankii iyo xeerintii diinta iyo waxaasoo dhan. Hadda qoftaan waxay taagan tahay Afgoya hadda kormar tegey oo niman fiicis helayaan helay, nin ka mid aha i guursaday oo gusub dhan la bahaynba oo bahal dhan ka maqan yahay qartab waa i guursaday kulaha. Markuu i guursaday habeenkii oo soo gumad meel ah oo gumad kale dhalaa kulaha oo igu mudmudo kulaha oo arki doonaa fiidga sii dheeriya. War waa maxay? War waa war soo sheeg, waree dhahay, hal su'aal aan weydiiyo. TikTok waxaa kusoo bata naaga ka sheekeynaya sariirta iyo gogosha iyo nimankii horey soo mareen, xalimooyin ka sheekeynaya, iyo nin walba ama dalaq dam ha tiraahdo ama ha tiraahdo gumudkaa go'naa, gumudka ugu taataabtay, ama waxba ma lahayn, ama biri waxaasaa TikTok kusoo bata maaragtay. War TikTok meeshii ahayd dhiiqo dhiiqo. Haddaba waxaan rabnaa, saaxiib baa soo dhawaada, waxaan rabnaa dhiiqada TikTok inaan gacanta la galno, wixii nooga soo baxaan rabnaa inaan isla falanqayno oo aan isla aragno. Gabadhan gabadha igu danneed, igu yaab badneed, marna waa yaaba, marna waa qoslay. Waay bal waa is arki doonaa fiyaasheeda, balse intaan fiyaasha aan u gudbin, soo dhawaada fadlan. Haddaan ugu custaa channelka, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtayna, like naga wada iloobinina. Let's go.
Ma sheegayo magaciisa.
Xaniyaha eber miyaa? Xaniyaha mise bahalkadiyaa maqan mise?
Bahalka dhanaa ka go-an. Waxaa la yidhi tuug haddii gacanta la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa, raggana haddii guska la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Lacag baadan dhashay. Anigade guskee la gooyay, gumudkaa dhaqdhaqaaqay.
Haye, marka inta hore ka go'an yahay ka wada.
Markaasuu gabar
Goobtaani waxay ku dhaaratay, saaxiib yaal, waxay sheegtay waa maqlaydeenba, falanqayn dheer uma baahna. Waxay ku dhaaratay, video waa sii dheri, waa arki doonaa qaybta dambe yaa badan. Waxay ku dhaaratay ninkaas Jawhar inaad kula maqaayad kulahaa jirtay meel la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho u dhow, ninkii yaqaana yaqaane. Waxay sheegtay niman wax ka gada jiray oo jamhado u badnaay, qayb ka mida inay nin ku dareen, ninkiina ay isfahmeen, nin gacan furan oo ahaa ninkaanu, lacag badan ay ka cuntay. Kadib markii hawshii la gaaray, hawshii sariirta, inuusan ninkan waxbaba lahaynba, eber siir inuu yahay sheegtay. Waxaa laga yaabaa inay tahay ninka ama yani si kale haddaan hadalka u qurxiyo, anu si hadal ku dhahdo ma dhihi karee, aniga yaaba xishoohay, wixii gabdhihii ka xishoo waayaan ka xishooha anigu. Macnaha inay macnaha kama wado inuu geedku ka fadhiyo kama wado, ee waxay ka wadaa geedka dhan ka go'anay leedahay, sakiina lagu ama madfaca uga dhacay leedahay. Waxaa sameeyaa leeyahay, waxay leedahay meesha dhaqaaqeeda ugu mugda aamin karin kulaha, aniga waa isku dhex yaaca kulaha. Weliba waxay u sii raacday intaa qaybta dambe inay nacaladeeday. Fidii waa dheryahay, ninkii nacaladeeyay, nacalad baa indhashee faarxyaal na soo doonina mataqaanaa. Sideed gabar islaan usoo xariisanaysay idinkoo baalkaa leeyahay gumudka uu go'an yahay oo ibere, idinkoo lambarsiira ah, sideed gabar islaam usoo xariisantay inay taagantaa oo qarash u gelideen oo wax u samay wax live meel live 14,000 ayaa daawanaysa livekaas ay warkaas ka dhex sheegaysa, 14,000 oo Soomaaliya daawanaysa oo live TikTok. Wax ay sheegtana haddii waxyaalaha qaar afkeygu sooma qaban karaan, meeshaan kama sheegi karo. Anaa ka xishoa wara ilaa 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 odayaasha hore waxaan ka maqli jiray: ilaahu cadow, ilaahu naagaha noo jibin, waa cadow, ilaahu dumarka noo jibin, ilaahu xalimooyinka noo jibin. Haddana gambare annaga dumar, xalimooyinku waa cadow, xalimooyinku waa cadow. Ninkiis adkay waaye asaga u taallaa dan, laakiin iyagu waxay sheegtaba is adkays ma ahan meeshaan iyo jiim iyo maba ahanba. Ninkan waa qadar Ilaahi ku dhacday leedahaba, waaba eberba, waa go'an yahay kulaha. Way u mahmaada marka waxay leedahay tuugna, waxay leedahay gumada dhaqaaqada gacanta laga jaray, gacanta gumadeeda. Nin waxay tiri geedka go'an yahay gumada dhaqaaqada maqli jiray leedahay. Adigaa waxa ayada waxaan u sheegay mahmooyinkan waxaan ka keentay. War qoftaan maxay ahayd? War qoftaan baafinaan u diraynaa. Warniyo xalimooyin, war xalimooyinku waa naga badiyeen. War faaraxyaalow, maxaan samaynaa? War ma is dhibnaa, ma is dhibnaa? Waxyaalaha qaar anaga waxa waaye social media kama sheegi karno. Qof waalan dadkuna waxay jecel yihiin qofka waalan noocan ka ay dhegeystaan. Haddaba video waa sii dheer yahay, aan ka hor dhicin, aan isla aragno. Here we go.
Aniga marka ninkan wax la igu kumukumudeeya marka waa yaabanaha marka cali gabigeeda.
Mana Ilaahay xaguu ku wadaa? Dhahay mana Ilaahay.
Ilaahay noo wada, Ilaahay xaguu noo wadaa? Maxaan ka naqaanaa in adeerow? Ilaahay xaguu noo wadaa? Ilaahay xaguu noo wadaa?
Imtixaanka lagu marsiina muxuu ahaa? Dhahay mana imtixaan lagu soo marsiin, waa imtixaan weyn, waa
Ilaa hadda wallaahi Wallaahi ilaa hadduu nagu socda imtixaanka yidhahdeen Maraykan ba.
Wuxuu Daahir Calasow ka xishaysiid, Daahir Calasow oo afxaaraan weyn ah oo kaaba qabiil ah oo baktiga iyo balaayada aan ka xishoon ay ka xishoosiin. Markii dambe wuxuu iga jooji, waa xira leefka iga xiru dhaa walaalay. Hagee Ilaahay ku wada walaalay? Hagee Ilaahay hagee ku wada dhaa? Ma lagu imtixaan waa tahay intaa la imtixaan, xataa Maraykan aan ku imtixaamanay taaganta. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waxaan maqli jiray reer Xamarka waxay ku mahmaahaan haddaad dhimo weys indhahaaga geel dhalay arkaan. Ee geel dhalay wax weyn leeyihiin, geel dhalay wax weyn laa moogta. Fiiri, haddaad dhimo weyda adduunyada sii joogtid wax badan arkaysaa. Nin adduun joogo maxaa aragti ku laabay reer Mudugna saa umalaya ama Soomaalida kala tiraahdo. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laabay, aakhira nin aado maxaa lagu ogeysiiyey. Meeshaan TikTok la yiraahdo horaa in kuu sheegay waxa waaye dadka jooga waa dhiiqa caadiya lagu jiraa, dhiiqa caadi lagu lagula jiraa. Intaa kuwa balaayo sixiryaalaha mar hamidhood ku arkayo waa ka yaabay. Kuwa sixiryaalaha taa dhex wareegayaan, sixiryaalayaal ah, ayagaa sixra, ayagaa lugaha iska gooya, ayagaa is waxa waaye waa meel dhiiqa caadi waaye, maba la kala xishoohayaba. Gabadhii gashana waa Allow Allah u naxariista waa gabadhii gashay ilaa gabdhaha qaar yar maahane, kuwa kalena hadda maray maryaa dhigtaan la weyma ayo. Gabadhii wax arkay gabar wadaadaha TikTok galaysa ku dheeda waxbaan gudbinaa, waxbaan sheegsheega, dadkan wacdina, gabdhahan wacdina. Maalin wax arkay iyadoo baalka jaxanta xagga dhigatay, meesha xoogaa u nuurayso bandhigeeda ama dhexdeeda ama meesha ama meel dambe ama stop hore ama stop meesha u nuuray iyadoo soo bandhiga waxay rabtana sheegaysa. Adiga kaa nacalada badan, adiga kaa xishoo badan, waxa adiga anaga aan ka baqayno faarxyaasha waxay ka baqayaan ayaa waxa waaye ay iska xishooyin xalimooyinka halkaa jooga. Marka ani waxaan ku talinaa niyow, ani waxaan ku talinaa niyow xalimooyinkan niyow anu lama tartami karno. Faarxyo challenge gareyn arkay, laakiin ani waxaan leeyahay faarxyow, xalimooyinkan lama tartami karno, ma challenge garay karno, waxaa nooro inaan isdhiibno. Xaalad hadda meesha waxa maraya geedka dhinaca go'aanay maraysaaba madfaca ku dhacay maraya bis waay. Amaana Allah. Raagta waxaya raagta ayaa soo diray, raagta ayaa soo diray. War ku soco, ku soco, ku soco, bal fiyosh ku soco.
Na waxay tahay nina i guursaday, ninka i guursadayna madfaca uga dhacay maba lahaynbo. Niman baana maqaaxiyaha shidi jiray Jawhar, nimanaana ninka igu waxeeyey, ma fahamti?
Nimaad guursato?
Niman meesha waaba ka go-an yahaybo. Ha, wallahi bay ku sheegay Daahiro, aniga I've been through a lot, ma garatay?
Waryaa la qosol, waryaa wax taa ka sii dar waxa ay sheegayda waxaa ka daran inta goorin calada rideedu. War meeshaan faarayaasha ku gacan galeen, war waa gacan galnaniyo mis dhibnaani war waa maxay waxaan may video waa sii dheeriya, mana sii wadi karo anaa xishoo hayaba. Qaybaha dambe sii daran video hadda si daawato waa yaabe. Qaybaha dambe caadiya u hunqaaceeba, qosol dartiisa la ilmeeyey iyo naxdina mar meel la fariistay. Markaas kuma sii soco karee, halkaasaan ku ekaynaya saaxiibayaal. Waxyaala la yaab kale oo dhiiqada TikToka oo weliba runta oo la yaab kale inaan soo gudbiyo aan jeclaa halkan kusoo gudbiyo iyo falanqaynta guuxa dadweynaha ka dhex jira ayaan marba kusoo gudbiyaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo dheh, haddii hore noo jirtan like noo saar. Waan wada jeclaa. Goodbye.